Ururka Xisbullah ayaa duqeymo ka geystay bartamaha Israa'iil. Duqeymahaas ayaa waxaa la sheegay mid ka mida daar weyn oo markaas bulshada rayidka ah oo ay degan tahay in uu ku habsaday, 11 qofna markaas ay dhaawac yihiin. Dhaawacaas ayaa la sheegay inay yihiin kuwo markaa caynbacayna. Dadka qaarkoodna waxay, warbaahinta qaarkoodna waxay leedahay dadka ayaaba qaarkood weli waxay ku jiraan daarta soo duntay hoosteeda. Laamaha ammaanka iyo weliba bahda caafimaadka gurmadka degdega ayaa xilliga barnaamijkan aanu duubayno isku dayay inay soo samata bixiyaan dadka dhaawaca iyo kuwa nool. Weerarada ururka Xisbullah ay qaadayaan ayaa isa soo tarayey dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay. Maalintii shalay ahayd ayay ahayd markii toddoba qof oo markaas beer ka shaqaynaysa, beero kala duwan ka shaqaynaysa, lagu dilay weerarada ururka Xisbullah ay soo qaadayaan. Horeyna saraakiil ka tirsan ciidamada Israa'iil ayaa weeraradaas looga dilay ee shakhsiyaad markaa ka tirsanaa ciidamada Israa'iil. Meesha Israa'iil dhanka kale weeraro culus ay ka wado magaalada Bayruut iyo agagaarkeeda, dhanka kalena waanwaan ay socoto. Waanwaantaas oo weji kala yeelatay ayaanu xubinta dambe ugu tegi doonaa oo xiise gaara leh ee daawadayaal hawdaymalaanin haddii Alla yidhaahdo. Haddaba daawadayaal, waxaa muuqata ayaa laleeyahay xukuumadda Israa'iil ilaa iyo haatan inay ku guul daraysatay in ay xakamayso weerarada kala duwan ee ugaga imaanaya ururka Xisbullah, hadday ahaan lahayd diyaaradaha cidu aysan wadinin, oo mid ka mida aynu ognahay guriga ra'iisul wasaarehaba inay ku dhacday, hadda ka hor halkaan idinkaga soo daynay, isla mar ahaantaasna ay markaa gantaalada kala duwan ay kusoo weerar tegayaan. Israa'iilna ay sheegatay in badan oo ka mida, waase iyagu hadalka u dhigeen, inay ka hortageen, kuwo kalena markaa ilaa iyo haatan laga hortegi laayahay. Daawadayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweynaynaa. Haddaynu intaas ogaga baxno xubinta koowaad ee barnaamijkeena, dhanka kale war laga helay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka ayaa lagu sheegay haatan Austin, Lloyd Austin oo ah wasiirka gaashaandhigga, inuu sheegay markaas in dowladda Maraykanku maraakiibta dagaalka iyo diyaarado horle ay u dirayso Bariga Dhexe, xilli walwal iyo cabsi weyn laga qabo Iiraan inay aargoosato. Maraakiibtan dagaalka waxaa weheliyo oo kale diyaaradda caanka ee B-52-ga la yidhaahdo ee markaas Maraykanka uu caanka ku yahay, markaas dagaaladii Afghanistan loo isticmaalay, oo markaas xog fara badan oo laga hayaa ay lagu sheegay markaas in diyaaradaasu ay geysatay markaa halaag fara badan xilligii dowladda Maraykanka iyo xulufadoodu ay duqeynayeen dalka Afghanistan. Daawadayaal, si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa waxay imaanaysaa, saan horeyba u sheegay, xilli cabsi weyn laga qabo in markaa dowladda Iiraan ay aargoosato, inkastoo warbixinta lagu yiri maraakiibtan waxa iyo diyaaradahana waxa ay tegi doonaan Bariga Dhexe bilaha soo food leh. Waxaa xusin mudan kuwo kale oo fara badan inay joogaan, aadna cabsi ay gobolka ugaga jirto in ay Iiraan aargoosato. Wixii kusoo kordho xubintaasna, daawadayaal, barnaamijyadeena dambe ayaan iyadan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda la yidhaahdo. Waa hagaag. Haddaba daawadayaal, haddii aynu u guda galno dhanka kale, waxaynu la soconaa saraakiil ka tirsan ciidamada Maraykanka ayaa si cad oo bareera ogaga hortimid, dood iyo dacwona ka keentay markaasina dowladda Maraykanku ay ola safatay xukuumadda Israa'iil, isla mar ahaantaana sheegay inay kasoo horjeedaan waxa ay samaynayso dowladda dalka Maraykanka. Saddex askari oo ka mid ah ciidamada Maraykanka ayaa sheegay inaysan diyaar u ahayn markaa inay fuliyaan awaamirta ogaga imaanaysa saraakiisha kala duwan. Mid ka mida oo la waraystay ayaa waxa uu sheegay in markaas diyaaraddan uu samaynayo ee markaa ama taayir ka bedelaya ama mashiin ka bedelayo in loo isticmaalayo markaas Israa'iil, uu yiri shacabka reer Falastiin, sidaa awgeedna marnaba aanay yeeli karaynin, damiirkayguna uusan isiinaynin in awaamirta la isiinayo aan qaato oo aan noqdo markaa mid wax walba fuliya oo aan oga dayanaya, ayuu yiri askarigii hadda ka hor ka horreeyey asaga iyo kuwo kaloo fara badan oo markaa dabka isqabadsiiyey asaga oo shacabka reer Falastiin la daqlanaya. Maalintaas siday usoo bilaabatay ayaanu ilaa iyo haatan ku jirnaa, ayuu yiri. Waxaana doonaynaa, raali aada sawirka siday ka dejinay ahayd, waxaana doonaynaa, ayuu yiri, markaas inaanu dareenkeena muujino, aana ka xunnahay waxa shacabka reer Falastiin lagu samaynayo. Daawadayaal, Qodobka ugu muhiimsanaa, ugu cuslaa oonu dib idinkugu dhignay ayaanu barnaamijkan idinkula wadaagaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, oo ku saabsan laba shaqsi oo markaas midna Israa'iili uu yahay, midna Maraykan uu yahay, haddana isku dhex qasan, garwadeenna ka ah wadaxaajoodka u dhexeeya ururka Xisbullah iyo Israa'iil. Maraykanka iyo Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa arrintan awgeed, sida jariirad ka soo baxday Israa'iil ay sheegtay, inay fadeexaddii Watergate ay dhex taagan yihiin. Hochstein ninka la yidhaahda ee markaas ah ergeyga gaarka ee u qaabilsan madaxweynaha Maraykanka wadaxaajoodka Xisbullah iyo Israa'iil waa nin caan oo la yaqaano. Ninkaas waa nin Maraykan ah, laakiin Israa'iil buu ku dhashay, oo dhinaca kale waa ka Israa'iili. Rond ninka la yidhaahda ee asaguna ah ninka u qaabilsan Netanyahu wadaxaajoodka Maraykanka iyo Xisbullah iyo Israa'iil u dhexeeya, asaguna waa Israa'iili Maraykanka ku dhashay. Si kale haddaan kuugu dhigo, labaduba waa Israa'iiliyiin, labaduna waa Maraykan. Jariirada Haaretz oo maqaal dheer ka qortay ayaa waxay tiri, ceeb ka weyn oo la sheegan kara malahan, ayay tiri, in aynu laba koofiyadood gashanno annagoo Maraykan iyo Israa'iiliyiin ah, haddana aynu doonayno inaanu Xisbullah iyo Israa'iil heshiino. Sidee arrintaasu ay ku suurta gashay? Dunida oo dhan way u jeedaa, ayay tiri jariiraddu, laakiin Israa'iiliyiinta iyo Maraykanku ma arkaan. Gaar ahaan Israa'iiliyiintu way ku qanacsan yihiinoo muufadooda maraqa ugu jirta oo koofiyadahan kala duwan ayay gashanayaan, marna waa Maraykan, marna waa Israa'iili, haddana waa isku dhex jiraanoo labaduba waa Israa'iiliyiin, labaduna waa Maraykan. Yaa laga iibinayaa, ayay yidhaahdeen, wadaxaajood ayaa daacad laga yahay marka dadkaas aynu la soo shirtagnay lana doonayo xal in la helo. Annaga haddaysan noo muuqan, Israa'iiliyiinta dunida oo dhan way aragtaa, ayay yidhaahdeen. Tusaale ayay markaa dunidu ay jariiradu soo qaadatay. Gabadhan Falastiiniyadda ayay soo qaateen ee la yidhaahdo Rashida Tlaib, oo ah haweeneyda keliya ee markaa Kongareeska ku jirta, isla mar ahaantaasna ah asal ahaan Falastiiniyad, aad iyo aad ugu ororeysa stateka Michigan la yidhaahdo, oo dooda ugu weyn ay ka taagan tahay, oo Donald Trump iyo weliba Kamala Harris ay ku noqnoqonayaan si ay dadka Muslimiinta oo halkaa u badan iyo Carabta ay u shukaansadaan, codna ogaga helaan, ayay markaas deegaan doorashadeedu tahay. Si kastaba ha ahaatee, jariiraddu waxa ay tiri, daawadayaal, bal tusaale aanu idin siinay, Israa'iilay iyo dunida inteeda kale, haddii Maraykanku uu soo diro ergey, uu u soo diro gaar ah oo Rashiide ah, tusaale ahaan uu u soo diro Israa'iil, oo uu yidhaahdo markaas Israa'iil iyo Falastiin, Israa'iil iyo Xamaas hala heshiisiiyo, waxa dhici lahaa ma qiyaasi kartaan? Jariiraddu waxay tiri waxaa dhici lahaa dhulgariir siyaasadeed ayaa dhici lahaa, maxaa yeelay Israa'iiliintu waxay ogaan lahaayeen markiiba gabadhaanu maadaama ay Falastiiniya tahay inaysan daacad ka noqonayn marnaba wada xaajoodka. Sidee annagu aynu raalli ogaga noqonnaa in laba nin oo Maraykana, haddana labaduba Israa'iiliyiin ay yihiin, la yidhaahdo wada xaajoodka ayay raalli ay dhexdhexaad ka yihiin, gaar ahaan ergeyga gaarka oo loo aqbala? Dunidu way noo jeedaaye, aynu dib isugu noqonno, waxaana suurtagal ma ahane. Caqliga saliimka ayaa sheegaya sida jariiradu ay, daawadayaal, u hadlayso, maxaa yeelay wada xaajood gabadhaanu ay ku jirto oo dadkeedii iyo dalkeedii oo tacadiyad loo geysanayo oo xaaladda ay ku sugan yihiin og, marnaba dhexdhexaad kama noqon karto. Dadkeeda iyo dalkeeda ayay la jirtaa. Sidaas awgeed ayay leeyihiin labadaa nin ee Israa'iiliyiinta, isla mar ahaantaasna Maraykanka, ma gadmayaane dib ha la isugu noqdo oo shaxda waxa laga bedelo, waa haddii ay daacad ka tahay in la helo markaas wada xaajood miro dhala, ayay jariiradu leedahay. Daawadayaal, waxaa socda ee Bariga Dhexe ka socda wada xaajood Maraykanku uu aad u dardargelinayo, laakiin waxaa la leeyahay waxaanoo dhan doorashada ayaa loogu wanqalayaa ee dan iyo xeelo lagama lahan.